Run ahaantii caawa waa habeen taariikheed, waa habeen aynu xusayno taariikhaha ugu mudan ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaynu caawa halkan ku daahfuraynaa buug laga qoray fannaankii Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan marka ugu horraysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka daada yar ee aad iyo aadka u fiican ee xogtan aad iyo aadka u ballaadhan soo ururiyey ee buugga ka qoray, Abwaan Maxamed Mooge. Dhallinyarada halkan fadhida waxaan jecelahay inaan imika u sheego, bini'aadmiga dadka qaran kasta oo jira waxa ugu mudane uu ku halqabsadaa iyo waxa ugu badan uu taariikhda ka dhigtaa waa dadkiisa geesiyaasha halgamayaasha ah. Marka iyaga waxaa lagama maarmaana inay taariikhda halgamayaashooda bartaan. Caawa halkan qofna qurux kuma fadhiyeen, qofna bilicdan wanaagsan hablaha iyo dhallinyaradu muu yeesheen haddaan raggii Maxamed Mooge uu ka midka ahaa aanay idiin halgamin oo aanay idiin shahiidin. Xorna maydaan ahaateen, quruxdanna maydaan yeelateen. Waxaan runtii buugga marka ay iibsataan, haddii aad aragtaan page-ka, pages-ka ugu horreeya, page-ka lixaad, waxaa ku sawiran Maxamed Mooge oo darayskaa sita, isagoo kamankiisii sita iyo isagoo qorigiisii sita oo live loo sawiray baad ku arkaysaan. Haddii aad dhinaca kale ka eegtaan, waxaad arkaysaan ragga maanta nool qaar ka mida isagoo la sawiran, Gaabuush ninka la yidhaahdo mujaahidka isagoo la sawiran oo kamankiisii iyo qorigiisii haysta. Anigu runtii, aniga iyo afartii saddexdii ninee kale aanu wada soconnay ee shanabta ugu horreeyey, mujaahidiintaa wada shahiidiinta Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo anugu, wiiggii ugu horreeyey ee February 1982-kii Maxamed Mooge Liibaan waxaanu ugu tagnay isagoo muddo dooroo dhowr sannadooda ka mid ahaa jabhaddii la odhan jiray SSDF. Maxamed Mooge, raggii halkan ka hadlay waxaan la waafaqsanahay. Maxamed Mooge aniga sida xaqiiqada ah ma garan karayo si aan u cabiro anigu Maxamed Mooge. Muddadaasna waannu soo wada joognay, xilliga adagna waannu soo wada noolayn. Sababtu waxa weeye, Maxamed Mooge waxaa isleeyahay kuma sifoobi karo in la yidhahdo macallin buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhahdo fannaan buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhaahdo halgamaa buu ahaa. Maxamed Mooge nin intaaba ka ballaadhan buu runtii ahaa, qof aad iyo aad iyo aad u dhowrsan buu ahaa. Waxa uu ahaa waa ninkii ugu horreeyey ee fannaana ee ka dhiidhiyey, maxaanku idhaahdayey, nidaamkii keliditaliska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo daciifiyey ee soo laayey ee soo xasuuqay. Xasuus gaara bay aniga ii tahay sawirka imika halkaa Maxamed Moogo direyskii jabadku sitaa. Sawirka halkaa yaalaana, maxaanku idhaahdayey, waa sawiradii uu, maxaanku idhahdaaye, ku astaysnaa. Nin aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa Maxamed Mooge. Waxaan xasuustaa habeen aanu ugu tagnay magaalada la yidhaahdo Kaam Abokor, oo meelihii xilliyadii dambe qaxootiguna uu aad u degay, oo aanu annagu qoladii ciidanka saldhigga Gaashaama ka tagtay ahayd. Raggaan wada soconnay Calihayaan iyabaa ka mida, mujaahid Calihayaan, saraakiishii waaweyneed ee naga waaweyneed ee bilowgii halganka joogtay buu ahaa. Rag badan baanu ahayn, waanu tagnay, xooluu noo qalay, waanu qadaynay, waanu cashaynay, qaad yar baanu helnay, waanu iska fadhiisannay. Waabkii kabankiisina halkan u yaallaa. Jaamac Cali Cilmi baa nala socda, mujaahidkii Jaamac Cali Cilmi ee markii la soo galay wasiirka gaashaandhigoo kale noo ahaa.
Taliskayagii madaxda ka ahaa, aniga iyo Cabdisamed iyo Xasan Yuunis iyo isagaanu ahayn, oo ay show isku kalaas ahaayeen, ayaa nala fadhiya. Xasan Jaamac Cali Cilmi, nin aad u dhowrsoon, nin aad iyo aad, maxaanku idhaahdaaye, shareecada iyo diinta iyo salaadda ugu wanaagsan buu ahaa. Maxamed Moogaan waxaanu ku nidhi, waar jabhaddii iyo dee xanuun baynu wadnaaye, dee caawa naga yara dhaqdhaqoo, dee kamanka soo qaado wax ku dhufo. Wuuna maqli waayey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waar lafaha, si cajiibana uu hadli jiray, waar yaan lafaha yaga naloo xidhina, codxumada yada yaan nalagu qabsanina, naga daayo, naga aamusa. Jaamac baa hoosta ka qoslaya. Sow Jaamacow, cid heesta iyo codka uu leeyahay cid Soomaaliyeedba ma laha. Laakiin dhinacna wuu ka wadaadoobay, dhinacna wuu ka askariyoobayoo Alla erma Cabdilqaadir Koosaar baa wuxuu ku odhan jiray, alla ninkaasi muxuu dadka cod ka xaasidaya. Dabeedna maalin maalin markuu yar murqaamo, isagaan sogeyn buu raaxeeyayaashaa beyd ku yara dhufan jiray. Maxamed Mooge horta ninka noocaasa buu ahaa. Fanaannimada waxaa loo dadka waxay idhaahdaan marka laga hadlayo leadershipka, dadka qaar way u dhashaan leadershipka, asaladiisa way ku dhashaan. Maxamed Mooge sidiisa ayaa wuxuu ahaa ruuxiisaa fanaan, fannaannimadu ay ku jirtay, wuu ku dhashay. Halgamaa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa annagoo halkan Hargeysa joogno, da saraakiil oo 21-kii Oktoobarka joogo, ayaa nin la yidhahda Axmed Cali Raage Dhagjar, kolle reer Hargeysa in badani garanaya, oo raadiyo Hargeysa ka shaqayn jiray, ayaa waxa uu saaray heestii Maxamed Mooge hadeerta uu qaadayay, "Waxaan ahay waa adiga macallin", ayuu saaray. Nin saraakiishii meesha nala joogtay qaybta ayaa Axmed Cali Raage xidhay annugu meeshaanu joogno. Aniguna waxaan soo daayay Axmed Cali Raage. Anigii ninkii korneylka habaa isdilay, laba korneyl baanu nahay, laakiin wuu iga sarreeya. Shiikh baanu isku noqonnay. Dabadeedna Salxaan baa isugu kaayo yimid. Salxaan baan ku idhi, heestii Axmed Mooge ayuu dadka ku xidhaya. Maasuu yidhi, feelmanta wuu cod wanaagsanaayo, maxaa loogu xidhayaa? Waar saari marka. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in xilliga nacaybka dadka loo qaba uu ahaa mid asaliga oo xitaa fannaan heese codkiisa la nabcaa. Axmed Mooge nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, geesiyaashiinii idin xoreeyey buu ahaa. Lix nin baa la dhintay maalintaas, Awaaruu ku dhaawacmay, in kalena mid ku riday baa dhaawacay. Dabadeedna lixdaa nin gurmadkiisii bay qaadeen. Lix ninoo aad iyo aad iyo aad iyo aad raggii foolaadka ahaa ee hormuudka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee SNM bay ahaayeen. Aadan Cali Gohaad baa ka mid ah oo xilligan noo qaabilsanaa, maxaankuu dhahdayey, arrimaha amniga iyo nabadgelyada, security-gu noo qaabilsanaa. Sarkaal wuxuu ahaa aad u tababaran, Muuse Bidaar iyabay isku wakhti ahaayeen, Maraykan baa lagu soo tababaray, ragga yaqaano cilmiyadan criminologyga iyo security-gu ahaa. Nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hufan oo maxaanku dhahdaye lagu ahaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Geelqaad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Qawdhan baa ka mid ah, Daa'uud Maxamed Rasaas baa ka mid ah, Faadumo Maxamed Dheeraa ka mid ah, Daa'uud Axmed Cali baa ka mid ah. Buuggaad ku arkaysaan, maxaanku dhahdaye, ragga. Waxaa xaqiiqaha markaa ninkaasi waxyaalo fara badan oo dadku dhif ku ah, aanay dadku xor ka ahayn, ayuu Maxamed Mooge xor ka ahaa. Waxaa ka mida waxyaalaha uu xorta ka ahaa, xaggaa markii la joogay, marar badan baan anigu sheegayoo qolyaha qaarkood waxaan ku ogi, waar berigii SNM-tu bilaabantay, haddii aad aragtaan nin SNM-ta ka soo noqday, aad waxba hawla yaabinoo meeshu meel adagoo aan aad loo joogi karin bay ahayd. Maxamed Mooge wuxuu ahaa qaniisadaha Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ahaa waxaan la idhaahdo baahida.
Dadku baahida kama maaranto, baahidu dadka way jiidataa, hantidu dadka way jiidataa, hungurigu dadka wuu jiitaa, lacagtu dadka wuu jiitaa. Maxamed Mooge waxaana wuxuu uu ahaa dadkan ka xorta ah wax alaaliya xun lahayda baahida ka xoroobay. Hadraawi baa suugaan uu leeyahay, wuxuu idhahdaa: "Hanti ay wid lagu yidhi, widwidaan wid lagu yidhi, weligayna kuma waco, ohowna kuma odhan." Waxa weeye markaa Hadraawiga, Gaariye iyo ragga noocaas markaad aragtaan, dhif iyo naadir baa dadka, mid taajira, mid brofesora, mid aqoon leh, mid cilmi leh, mid sheekha, dadka in yar baa xor ka ah waxaa la yidhaahda baahida. Dadka baahidaa ka xortaa buu ahaa Maxamed Mooge. Maxamed Mooge nin fannaan buu ahaa, nin aad u xaragooda buu ahaa. Abwaankii Qaasim, Allah raxma, oo Qaasim waa nin reer Hargeysa, laakiin Burcu joogi jirayoo qoladeeda reer Burco Qaasim waxaan u haysanaa inuu reer Burcaaya. Qaasim baa doonaya inuu gabadh guursado. Dabeedna Qaasim gabadhiibuu sifeeyey. Gabadhii Qaasim wuxuu ku safeeyey raggii reer Burco ninkii xaragada badnaa inay xaragada ay ninkaasoo kala noqoto, ninkii deeqsiga ahaa ee Burco deeqsinimada u tiqiinay inay sida ninkaa hebel deeqsi noqoto, in ninkii guurtiga ahaa ee arrimaha loogu yeeri jiray sida hebel noqoto. Inantii wuxuu Maxamed Mooge kaga sifeeyey sida Maxamed Mooge ha xaragooto. Markaa waxaan leenahay wax badan buu Maxamed Mooge lahaa. Fannaanka xilligaa halgamay buu ayuu ahaa. Fannaanka xilligii dalka gudihiisa la joogay ka badheedhay ee wax allaaliya wixii maxaanku idhaahdaayey markaa ummadda lagu toosinayay qaadi jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa markaa dadkaas soo halgamay, kabankiisu madaafiic dhacaysa buu ahaa. Dadka mooralka u ahee dadkii soo halgamayey, dadka had iyo jeer toosiye qulubtooduu ahaa, dadka aad iyo aadka u madadaaliya buu ahaa. Markaa caawa waynu wuu inaga istaahilaa Maxamed Mooge inaynu ka soo qayb gallo, maxaanku idhaahdayey, buuggiisan inaynu qaadanno akhrisannana weeye. Anigu kollay tirada aan qaatay wasiirnimada qura kumaan qaadan, madaxweynaha annaka halkan ku masalo buuggan waa noqon, dowladdu way qaadanaysaa, laakiin anigu qofka ugu horreeya waajibka ay ku tahay baan ahay buugga Maxamed Moogada inuu qaato dhirta hoosteedii iyo dee sheekadiiyo baan ayaanta ku garanayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya qoyska reer Mooge. Hablaha ilma Mooge waxaan leeyahay, dadku u wada dhintaayo, qaar bay kaneeca dishaayoo, qaar baa cudur caadihi dilaayo. Walaalkiin taariikhda caawa loo dabaaldegayaa buu ayuu idinka tegey. Kinsi Moogana si gaara baan u salaamayaa. Waa aayaday, waa islaantii macallinkayga, carruurteedaasina waa ilmaadeeraday. Iyadana si gaar iyo Ibraahim Maxamed Siciid Xuseen waa macallinkaygii, iyadana adeerkay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waynu halkan salaan uga diraynaa, maxaanku dhahdaa, Yaasmiin Maxamed Mooge. Hadda Nairobi bay jirtaa, inooma iman, carruur badan bay leedahay. Maxamed Mooge inantaasuu ka tegey, aad bay u tarantay. Soddon baan dhinac uga ahay, carruurteedana awoobaan u ahay. Yaasmiinna waa qof ku baagan Maxamed Mooge, iyada iyo ubadkeeda iyo reer Moogana waynu wada ducaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay idin barkay. Dadkuna wuu idiin ducaynayaa, idinkuna dadka u duceeya, ducadiina way ka xaysaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Mooge, anigoo bahdii halganka afkeeda ku hadlaya, in maxaanku idhaahdaaye uu arrinkaas caawa ka soo qayb gasheen. Qodob baan idin xasuusinayaa. Qodobkan idin xasuusinaya waxa weeye, Maxamed Mooge idinmuu hagran. Maxamed Mooge madadaaladiinna iyo maaweeladiinna iyo codkiisa macaan buu idin siiyey oo ka mid buu ahaa. Maxamed Mooge dhiiggiisuu idiin huray. Maxamed Mooge isagoo idin halgamaaya buu dhintay. Xilligaa Maxamed Mooge uu hawshaa ku jiray inaan idiin halgamin, inaan idiin halgamin oo idin hagratay Iyo in idiin halgantay baa jirta. Taariikhdiinna jaxasta iyo idinka lumin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.